Wa ina ummataka laa tudiiqu, ummadaaduna 50 salaadood ma awoodo in lagu waajib yeelo. Farjic ilaa rabbika fasalhu, Ilaaha inta ula laabatid weydiiso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa fududeeyo. Farajactu fasa'altuhu fajacalahaa 40. Waan ku laabtay buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weydiistay, markaasuu wuxuu iga dhigay 40, 10aa laga riday. Huma mithlahu, huma 30, huma mithlahu, fajacala 20, huma mithlahu, fajacala 10. Fa ataytu Muusa, sidaan hadba ugu laabanayay oo Nabi Muuse ii lahay ummadaadu ma awoodi kartay Ilaahay ula laabo, ayaa 10 laga dhigay buu yidhi. Fa ataytu Muusa, Nebi Muusaan u imid buu yidhi. Fa qaala mithlahu, intii hore ii yidhi oo kale uu yidhi buu yidhi. Fa jacalahaa khamsan, 5 ayaa laga dhigay buu yidhi markii ugu dambaydoon Ilahay ula laabtay subxaanahu wa tacaala. Fa ataytu Muusa, Nebi Muusaan u imid anoo shantii wata. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa sanacta, maxaad samaysay? Qultu, waxaan igu yidhi: jacalahaa, Ilaahay wuxuu iga yeelay khamsan, 5. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: mithlahu, intii oo kale. Fa nuudiya innii qad amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii wa ajzi alxasanata 10. Markaasaan waxaan maqlay buu yidhi dhawaq lagu nidaynayo faradkaygii waan tagsiiyey, yacnii wixii aan waajibinayey waan waajibiyey. Wa khafaftu can cibaadii, addoommahaygana waan ka fududeeyey. Wa ajzi alxasanata 10, camal kasta oo wanaagsanna halkii camaloo wanaagsan 10 camal ayaa lagu abaalmarinayaa qofka. Macnaha camalkaas wanaagsan xasanada 10 maraa la laban laabaa si qofka ajarku uu ugu bato. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Riwaayadaas marka sidaas ayaa ku soo aroortay oo waxaa ku jira macaanidaas kala duwan ayaa ku jirta riwaayat Albukhaari, xadiidu lisraa. Riwaayatu Muslim, Anas binu Maaliga nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: utiitu bilburaaqi, waxaa la ii keenay buu yidhi daabad buraaq la yidhaahdo. Wa huwa daabatun, buraaqu waa daabad abyadu cad, tawiilun oo dheer, fowqa alximaari, dameerkana xoogaa ka sarraysa, wa duuna albaqli, baqashana xoogaa ka yar. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa darafihi, marka uu tallaabada qaado wuxuu tallaabadaas uu qaaday mideeda kala dhigayaa ishiisu meesha ay wax ka aragto, meesha ugu dambayda. Waa xayawaan aad u dheereeya wey. Farakibtuhu, waan koray buu yidhi, xataa ataytu bayt almaqdisi, ilaa aan imaado Baytulqudus. Fa rabadtuhu bilxalqati alatii yarbadu biha alambiyaa'u, markaasaan waxaan ku xidhay buu yidhi daabaddii meeshii nabiyaashii iga horreeyey ay ku xidhan jireen. Uma dakhaltu lmasjida, Masjidul Aqsa ayaan galay buu yidhi. Fa sallaytu fiihi ragcatayni, laba ragcaan ku tukaday. Huma kharajtu, waan soo baxay. Fa jaa'anii Jibriilu calayhi salaam biinaa'in min khamrin wa inaa'in min labanin. Markaasaa malagga Jibriili wuxuu ii keenay weel caanaa iyo weel khamri ah. Waa la doorgeliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakhtartu labana, caanihii weelkii ku jiray ayaan doortay buu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Fa qaala Jibriilu, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: ikhtarta alfitrata, diintii baa dooratay. Mar haddaad weelkii caanaha qaadatay, diintiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu hadiyeeyey wey. Huma caraja binaa ila asamaa'i, markaasuu wuxuu nala koray samada. Fastaftaxa Jibriilu, malaga Jibriilahaa wuxuu dalbay in nala ka furo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: man anta, adugu kumaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi Jibriilu, malaga Jibriilahaan ahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Markaasuu wuxuu yidhi: Muxamedun, Nabi Muxamed. Markaasaa waxaa lagu yidhi: waqad bucitha ilayhi, ma la soo bixiyey? Hamsadiyaa go-an, hamsatulistifaamkaahi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: qad bucitha ilayhi, waa la soo bixiyey. Fa futixa lanaa, waana laka furay. Fa idaa ana biaadama, Nebi Aadamaan marka arkay buu yidhi, waan u imid. Fa raxaba bii wa dacaa lii bikhayrin, waa i soo dhoweeyey, khayruuna iigu duceeyey. Uma curija bina ila asamaa'i thaaniya, samadii labaad ayaan haddana kornay buu yidhi, waa nalala koray. Fastaftaxa Jibriilu calayhi salaam, malagga Jibriilaha haddana wuxuu dalbay in laka furo. Waa la weydiiyey, waa is sheegay.
Waxaa haddana la weydiiyey yaa kula socda? Wuxuu sheegay Nebi Maxamed inuu la socdo. Markaas kabacdiya su-aal haddana la weydiiyo, la yidhi ma la soo diray? Haahuu yidhi. Waa laga furay. Markaas kabacdi markii laga furay, wuxuu nabigu u yimid bibnayil khaala, labadii wiil oo ilmahabreedka ahayd, labadii nabi oo ilmahabreedka ahayd, Ciise bni Maryama wa Yaxya bni Zakariya, Nebi Ciise iyo Nebi Zakariye, labadoodaasuu u yimid. Faraxabaa wa dacawaa lii bikhayrin, waa ay soo dhoweeyeen, khayrna waa iigu duceeyeen buu yidhi. Uma curija binaa ila samaa'i thaalitha, samantii saddexaad haddana lala koray. Fastaftaxa Jibriilu, malagii Jibriilahay ayaa haddana codsaday in nala ka furo. Faqiila, waxaa lagu yidhi: man anta, kumaa tahay? Qaala wuxuu yidhi Jibriilu. Qiila waxaa layidhi: waman macaka, yaa kula socda oo micigaaga ahaaday? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedu, Nebi Maxamed. Qiila waxaa lagu yidhi: waqad bucitha ilayhi, ma la soo bixiy? Qaala wuxuu yidhi: qad bucitha ilayhi, waa la soo baxshay oo waa lasoo diray, nebinimadiisa waqtigiisiyaa la gaaray wey iyo rasuulnimadiisii. Fa futixa lanaa, waana laka furay buu yidhi. Waa samadii saddexaad. Fa idaa ana biyuusufa sala allahu calayhi wasalam, Nebi Yuusuf ayaan u imid buu yidhi. Marka idaa huwa qad ucdiya shadra alxusni, waxaa la siiyey buu yidhi Nebi Yuusuf quruxdii adduunka jirtay oo dhan barkeed ayaa Nebi Yuusuf la siiyey. Aada u qurux badnaay. Qisada suurat waad ogsoon tihiin, Suuratul Yuusuf qisadiisa, qisada ku jirta naagti ninkii boqorka ahi uu qabay, sababta ay Nebi Yuusuf u hunguriyeysa wuxuu ahaa quruxda Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markii ay la yaabeen dadkii kale oo ay ku ceebeeyeen oo yidhaahdeen ninkii boqorka ahi naagtiisii ayaa wiilkii yaraayo u joogay hunguriyeysay, inta isugu yeertay oo midiyo u dhiibtay iyo hilbo iyo inta u dhiibtay iyo midiyo ayay Nebi Yuusuf ku tiri: soo dhex mar. Markaasay intii yar tahay oo Nebi Yuusuf soo dhex marayay gacmihii iska googooyeen, iyagoo mooda inay hilib jarayaan. Waxay ku tageen oo beer qaaday quruxdiisii. Markaasay waxay ku tiri: wixii aniga igu dhacay waxaan adinka gacmaha idinka jarjaray wey, waxba ha igula yaabinina. Marka Nebi Yuusuf aad u qurux badnaay. Xadiidkanuna wuxuu tilmaamaya idaa huwa qad ucdiya shadra alxusni, waxaaba la siiyeyba quruxdii adduunka jirtay barkeed. Markaasuu soo dhoweeyey, nabigu u duceeyey sala allahu alayhi wasalam, khayru ugu duceeyey. Samadii afaraaday haddana tageen, intii oo kale kala kulmeen. Haddana waxay ugu tageen Nebi Idriis ayay samada ugu tageen markii laga furay. Faraxaba wa dacaa lii bikhayrin, markaasuu soo dhoweeyey, khayrna iigu duceeyey buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu Nebi Idriis joogo qisadiisa riwaayatu Muslim, nabigu wuxuu akhriyey aayaddii qur-aanka ahayd, wa rafacnaahu makaanan caliyan. Aayaddaas ayuu nabigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa Nebi Idriis wuxuu uga qiseeyey wa rafacnaahu, waxaan u qaadnay, makaanan makaan, caliyan oo sarreeya. Markaas kabacdii haddana samadii shanaad tageen, intii oo kale ka mareen, waa laga furay. Fa idaa ana bihaaruun, Nebi Haaruun ayaan ugu tagnay buu yidhi halkaas. Faraxaba wa dacaa lii bikhayrin, waa isoo dhoweeyey buu yidhi, khayrna waa iigu duceeyey. Samadii sideedaad ee lixaaday haddana tageen, in laga furay dalbeen, ugu dambaystiina waa laga furay. Fa idaa ana bimuusa, waxaan ugu imid buu yidhi Nebi Muuse sala allahu calayhi wasalama. Faraxaba wa dacaa lii bikhayrin, waa i soo dhoweeyey, khayrna waa iigu duceeyey. Riwaayada Saxiixulmuslimku intaas ayay Nebi Muuse qisadiisu ku eg tahay, laakiin riwaayada Bukhaariga waa nabi soo marnay salaada farad yeelitaankeedii waxyaabahaas oo dhan. Markaasa haddana samadii toddobaad ayaana la geeyey buu yidhi, waana laka furay ugu dambaystii. Fa idaa ana biibraahim, Nebi Ibraahim ayaan la kulmay buu yidhi, musnidan dahrahu ila albeyti almacmuuri, asagoo dhabarkiisa ku tiiriyey baytulmacmuurka. De samadii toddobaad weeye, ogow baytulmacmuurka. Marka samad walbaba inay baytulmacmuur leedahay ayaa axaadiidta laga qaadanayaa. Wa idaa huwa yadkhuluhu kula yawmin 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayh. Baytulmacmuurkaas waxaa soo gelaya maalin kasta 70,000 oo malag, laa yacuuduuna ilayhi, oo aan kusoo laabanaynin. Huma dahaba bi ila sidrati almuntahaa, malaggii markaasu wuxuu ii waday buu yidhi sidratu lmuntahaa, geedda la yidhaahdo. Wa idaa waraquhaa ka aadaani lfiilati, waxaad moodaa buu yidhi caleenteedu inay yihiin dhega maroodi oo kale. Wa idaa thamaruhaa kalqilaali, miraheedana waxaad moodaa qulladihii.